Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Alxamdulilah, maalintii toddobaad. Calaykum salaam waraxmatullah. Maalintii toddobaad baan insha Allahu tacaala shaqaynaynay. Ilaahayna subxaana wa tacaala ummad fara badan ayuu Ilaahay u qadaray in Ilahay dhibaatada kaga dulqaado. Waxaa ku jira sidaas awgeed walaalayaal, alxamdulilah. Ilahay waxaanu ka baryaynaa subxaana wa tacaala in ummaddan masiibadu ku habsatay ee shayaadiintu ka qaalib noqdeen Ilahay sabab nooga dhigay in Ilaahay ka wada qaado cadowga ummadda ku mashquulay. Marka waxaan odhan karnaa hadda waxaa noo haray waa dhowr iyo 20 cisho insha Allahu tacaala. Shaqadina dad fara badan ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala shaqadaanu haynay Ilaahay sabab uga dhigay inuu Ilahay ku shaafiyo. Mahaddaan Ilahay baa iskale naga dhigay sababul shifaa. Sidaa awgeed walaalayaal, dadku ama saaxiibadayda ha ogaadeen halka aan ku suganahay ama aan joogo. Shaqadii waxaanu ka magaalada Burco, sidaan hore dadka ugu sheegnay inaan aadi doono. Mahaddaan Ilaahay baa iskale subxaana wa tacaala shaqo nooga yeelay inaanu saacidno walaalaha muslimiinta ah, kuna saacidno aayadaha qur-aanka ah iyo ducooyinka Nebiga sal Alla alay wasalam, taasoo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka dhigay dawo dhaba. Sidaa awgeed markaa walaalaha ha ogaadeen waxaan ku sugnay Burco. Waxaa noo harayna waa 20 cisho wey insha Allah. 20 cisho kadibna dee xajkii baa bilaaban doonaba, waxaa la geli doonaa waqtigii xajka. Marka dadka si ha ogaadeen waxaanu ku sugannahay walaalayaal magaalada oo aanu shaqada ka haynay ama aan xarunta ay ka furnayd. Marka sidaa walaalaha way ogaadeen, sidaas walaalaha ogaadeen. Haddana haddaan kasoo rawaxay, waxaan galay aroortii ilaa 8da iyo barka ama 9-ka. Dabeedna alxamdulilah
Ismaaciil buu raacay.
Qaybta koowaad ilaa iyo 400 oo qofood waxay baxayaan 10-ka ama 4ta saac iyo bar ama 10-ka iyo barka saad u taqaano. Qaybta labaad markay gashana duhurkii saacadan oo kale ayaanu kasoo baxnay, aan kasoo baxay iyadana ilaa iyo 400 oo kale ayaa iyadana markaas oo kale Ilaahay subxaana wa tacaala u qadaray in qur-aanka lagu aqriyo. Deedna casirkii baanu haddana soo galnaa, ilaa iyo dad gaaraya ku dhowaad 250 ilaa 300 baan haddana qur-aan ku akrinaa. Haddana maqribkii baa la gaaraa. Qaybta ragga ayaanu ku quraan saarnaa. Ragga waxay leeyihiin salaada maqribka dabadeed ayay leeyihiin dadka maqribka, ama salaada maqrib kadib ilaa iyo cishaha ayuu qur-aanka ragga socdaa, ilaa 400 oo qofood ilaa 350 ragga ayaana saasoo kale haddana qur-aan saaraa. Marka Ilaahay baa fadligaas ama awoodda aan ku maaragtay aan ku shaqaynayna iskale. Ilaahay bayna mahad u ahaatay dhammaanteed, isagaana uga xamdinaynaa. Marka walaalayaal, walaalaha si ha ogaadeen shaqadii waxay ka socotaa magaalada Burco. Dadka dibadaha ka imanaya ee walaalaha ah, insha Allahu tacaala 20-ka cisho ii haray, 20-ka cisho ayaa ii haray, weliba marka jimcooyinka laga saaro. Marka sidaa ha ogaadeen walaal, waan idin salaamaya insha Allahu tacala. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.